أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبنا الله ونعم الوكيل. Subax wanaagsan asxaabi, aad baa idin wada salaamaya meel kastoo ay joogto. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Please, channelka haddaa ku cusubtiin, waxaan leeyahay subscribe dhaha, furta gambaleelka si wax kasta oo aan soo gudbiyo ay idiin soo gaaraan. Saaki kareem baa wejiga ii marsan, gurigaan jooga. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid super white ii marsan, kareenkaas ii marsan, maasha Allah tabaarak Allah. Kareenkana waxa waaye vitamin E, waxaa lagu sameeyaa vitamin E waayo ujeedaan, waxaa lagu sameeyaa dalka Maraykanka. Qofkii Maraykan jooga, qofkii Nairobi jooga, halkaas ayuu ka heli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Tanna waa taqaanaan, alxamdulilah. Aniga Nairobi la ii keeni jira, laakiin intaan ka gataa. Waa scrub, tan waa scrub waaye. Markii kareenkaaga maanta dhan kuu marsada, markuu jirkayga galo oo cabaar ii marsanaado, aan iska dhaqi rabo, 30 daqiiqo ka hor baan tan marsanaya, kabacdi waa iska dhaqaya. Sababta kiimika ma marsado ani, waxaana ka daba wareegaa. Haddana intii aan uurka lahaabo wax ma marsanaynin oo carafta iyo waxbaa idhiba, waa dareemi kartaan. Kareenkan maxay taho, scrubkan qofki yaqaana yaqaano. Aniga rose water baan ku qastaa, waa budo, waa face pack. Qofkii Nairobi jooga wuu yaqaanaa oo Nairobi badanaa laga isticmaalaa. Meelaha ay ka heli kartaan insha Allah biidnillahi alkarim waa idin sheegaya. Laakiin bahalkan waa bahal aad cajiib u ah, isbuuci laba jeer la marsadaa, wuu fiican yahay. Aniga waa marsadaa, wuuna ii furaa, soo ii furna ii yaalo. Aan isdhaa 2 bilow furnaaye, sababtaa markii hore bishii hore iyo waxba walac walac iskumaan ogeyn. Kabacdi aa ogaaday, kabacdi isdhaa 2 bilood kuu furnaa, maxaa ku falaysaa? Soo 2024-ka dhacayo. Hadda kan wuxuu dhacayaa 29-ka bishii 11aad 2022 buu kani dhacayaa. Hadda kan wuu kasoo horeeya, kaas 24-kii uu dhacaya. Marka waa budo, waa budo, saa ujeedaan, budo waaye. Marka biyaha rose waterka lagu qastaa, biyaha rose waterka aan ku qasta, shalay baaba soo gaday, idinkaa idinka faa'iideynaya meel kastoo aad joogtaan. Okay walaalayaal, oo aad baan idin wada jeclahay, aadna waxaan idinka codsanayaa duca deg deg eh. Xafso, maxaa lagu haystaa? Saaka subax adduun ee 5-tii subaxnimo aan gurigeyga joogo. Horta kinda muuta baskayga waa kana. Waxay ogaadeen socialku ilmo ay rabaan business inay ka sameeyaan oo iga qaataan. Ultraschallkayga u dambeeyey 13-ka bisha sagaalaad inaan dhalaayo ayuu ultraschallkayga sheegay. Laba meelaan ka kala maray, meel waa privat. 22-ka bishii saddexaad. Marka insha Allah biidnillahi alkariim 14 asbuuc, 14 Woche 6 Tage, 14 asbuuc. Ballanka dambe oo aan haysto oo ahna inaan booqdo Frauenarzt-keygana waxaa waaye bishii afraad insha Allah, afarteeda, maalintan YouTube ku furtay ku beeganta 4-ta bisha afraad. Marka maxaa la igu haystaa? Maxaa filinkan oo dhan loo sameynayaa? Maxaa la ii dacweynayaa? Waxaa la ii dacweynayaa oo la rabaa, waxaa la isleeyahay cunuga buuggan leh aad qaadataan oo naagta markay ay hadda 4 bilood ay maraysaa, 4-tii bilood ku dhex jirtaa, markay 6 bilood gaarto aad intaad stress ku furtaan, aad tiraahdaan wada shaqayn ayaan kuu furaynaa, wada shaqayntaada ayaan rabnaa. Kabacdina stressi aa u furtaan oo ilmaha u qaadataan oo iyada u qayliso oo u xanaaqdo oo dhibaato u marto oo waxaasoo dhan. Horta cunuga buuggan leh ha ku tashanina. Allah subxaana wa tacaala ayaa maxay ahayto aniga jidad badan ii furay, alxamdulilah. Marka laakiin ha ku tashanina. Cunugan waxay rabaan businesska ay ka sameeyaan ilmihii hore inay ka sameeyaan. Waxa maanta la ii daba taaganya oo la ii leeyahay meelaa laguu gudbiye, maxkamadaa laguu gudbiye, booliisaa lagu wacay, maxkamada jawaabka sugayna, waxaa waaye cunugan. Okay, cunugan ma qaadan doontaan mise ma qaadan doontaan? Allahu aclam, aniga ma sheegaayo, Ilaahay unbaa xaakimku ah. Sida aniga aan rajaynayo ama 100% niyadeedu ku qalbisantahay, cunug aad qaadanaysaan ma ahan. Ha daalinina, ha wareerinina. Cunugku 9-ka bilood oo caloosha ku jiro aniga ayaa iskale, dhibkiisa aniga ayaa iskale, dheeftiisa aniga ayaa iskale, xanuunkiisa aniga ayaa iskale, dhibaatadiisa aniga ayaa iskale. Iyagu maxay rabaan marka? 9 bilood maalinka aan soo gaaro Oon isbitaalka tago oon ku dhalo, weliba 9-ka bilood aan soo dhamaysto, dadka sidkooda dhamaystaana weliba wax ku darsado, aan 9-ka bilood soo dhamaysto, in la dhaho hay haddaan kooynay cunugii aan rabnaa inaan qaadano, cunugii aan rabnaa inaan qaadano, ma qaadanaysaan markii? Maya. Ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto YouTube-keyga iyo kuwa kale ee TikTok-keyga ku jiro intaba waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan, laakiin 99% cunug la qaadayaa ma jiro. Niyaddu ha idiin degto, wadooyin badan baa ii furan, wax walbo waa ku tashaday maalinka maanta ah. Cunugu dambe oo tii laydhaho 6 bilood markaa uur soo gaaro waa kula shaqaynaynaayo, soo diyaar garow, oo maalinba haam la igeeyo, oo maalinba kaam la igeeyo, oo maalinba meel la igeeyo, oo la dhaho intaad cunuga ku haysan doontaa, intaan kugu fiirin doonaa, intaan kugu baari doonaa, intaan ku geynaynaa, intaad ku haysanaysaa tooni ma jiro. Niyadiina degsada, qalbigiina degsada. Saddexdii Cabdi baa maqan, cunug dambena lagu darsan mayo. Ilaahay baan ka rajaynaynaa lagu darsamay, cunug dambe ay ku darsanayaan ma jiro. Taas fiima wiitu wax dhacaay ma ahan. Ilaahay waxaa la yidhi, Soomaalida waxay dhahaan mar idage Allaha dago, mar labaad idagese anaa isu dagay. Markii hore oon Cabdiraxmaan, Ilaahay ha i xifdiyo, aan uurkiisa laa cunuga saaka maxkamadda la igu geeyo, oo saako khamiis ah aan la ballansanaa maxkamadda la igu geeyo, oo aniga dee maxkamad maan kala jeclaa. Maxkamad waa tii aan shalay maray, doraad maray, tii ka horeysa maray, sanada ka hor maray, bilooyin ka hor maray, meel kasta aan u maray, meel kasta aan u istaagay, meel kasta aan u qaydiyey, aanu ma jirto. Ma taasay ka duwan tahay? Waa maya. Ma wejiyaal cusub baa i hor imaanaya? Waa maya. Yaa i hor imaanaya? Wejiyadii aan aqaanay un. Wanaag miyaan kaga filanayaa? Waa maya. Laakiin anigu dee waxaan ahay eedaysane ilaa hadda. Ostri maalinkii 2016-kii bishii toddobaad toddobadeedii, maantoo kale maalin khamiis ah ay iga qaadeen 4-tii galabnimo, intay 2-dii duhurnimo i yimaadeen kiis iga soo qoreen been ah ay ilmahay ku qaateen. Ilaa hadda eedaysanana, dembiile ma ihi. Ilmahayga jeel abuse kuma sameynin, ilmahayga ma qadinin, ilmahayga ma dilinin, ilmahayga dhibaato kale kuma sameynin. Nin iima joogin, keligaygaan ahaa, keligay baa haystay. Talaagadeeda la baaray, way buuxday. Yoogad hadday noqoto, hadday adduunyo kale noqoto, hadday qudaar noqoto, obasta ay noqoto, ilmahayga aan siinaya. Booliisku markay yimaadeen talaagadeeda way fureen. Armaajada gurigayga sida hadda maanta ay u taaganto, khamaaradeedu meel u leeyihin, oo shaatiyadaydu meel u leeyihin, goonooyinkaygu meel u leeyihin, baatigaygu meel u leeyihin, alaabtayda hoose meel u leedahay bay u wada lahaayeen aniga cunugayga. Intay saa u eegeen oo wax kasta qoreen bay booliisku baxeen markay ilmaha qaateen. Anigu marka ma eedaysanaa mise dembiilaan? Dembiile ma ihi. Waxaa laga yaabaa adigu inaad dembiile iga dhigto oo tirahdid cunug baad guri ku xirtay oo waad ka tagtay. Yes, aqoon umaan lahayn. Cunuga gurigan ku xiray, waa ka tegey. Meesha aan tegay iyo meesha gurigay ku yaalayna 10 daqiiqo un baan ku maqnaa, ayagu warqaday ku qorteen. Laakiin dembiile ma ihi, eedaysanana. Ilaa hadda dembi la igu xugmay oo maanta la iisoo taagayo oo la ii haysto oo cidi waxay kaga qaadi kartaa ma jirto. Marka Soomaali maxay tiri? Mar idage Allaha dago, mar labaad idage si anaa isu dagay. Cabdiraxmaan waxaa la igu dagay maadaama 3 sano iyo bar kabacdi aan dhalayay cunugayga. Ilaahay hay xifdiyo dhammaantood, waa wada jeclahay. Baa waxaa la yiri waan kula shaqaynaynaa. Maalinka 6 bilood soo gaaratay warqad la iisoo dhiibay, waxna waan kula shaqaynaynaa. Waa soo orday, qolyo dumarka caawiyaan u imi. Waxaan ku yiri saasaa la yiri, bal ii wacaa, way dhimatay islaantii dumarkaas ahayd oo aan markaas u tegay. Waxaa la igu yiri waa la wacay. Markii la wacay waxaa loo sheegay in aan imaado oo meeshaas tago oo iska diiwaangeliyo oo wax dhibaato iyo wax balbalayn aysan jirin, dhicina doonin. Okay, waa tegey. Isbitaal baan ka daba wareegayay, iskuul baan aadayay, waxbaan aadayay. Waa tegey, waan isdiiwaangeliyey, wada shaqaynaa la ii furay. Meelaan deganaa baa la iigu yimi. Maalin baa la ii yimi, maalin labaad anaa iyaga u tegey, maalin saddexaad meeshaas dumarkaan ku kulanay. Adu waa la iska daba wareejiyey, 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 wareejiyey. Maalin bakaan baa la ii geeyey, anoo wiilkayga la ballansan Cabdishakuur ah oo xaafadda 10aad kula ballansan baan xaafadda 15aad iyadoo saacad ii dhimantaa ballan la ii qabtay. Markaasaa cunugaygina saacad iga dhimanta, kuwana saacaddii ay markaasaan dhahay hala ii bedelo ballanka cunuga. Mayaa la igu yiri.
Waxaan ku yidhi kan uurka ku jira ballankiisa lai bedelo. Mayaa laygu yidhi, maanta inaa shaaftigaraysid waa. Ayagii aan 40 daqiiqo la qaatay, 20 daqiiqo markii iga dhimanayd baan taxi wacday, taxigii baan ku tegay cunugayga 3 daqiiqo ka dhimantay. Waa shaaftigareeye calaashaan. Kuwaana waa soo dhameeyey, say rabeen baa usoo dhameeyey, kuwaana say rabeen baa u dhameeyey, cunugii waa soo arkay. Qofkaasaan ahay oo weliba xaamila, caawa iyo hameen dambe dhalayso, Cabdiraxmaan yar caloosha ku wadata, Ilaahay xifdiya. Ninkii aan dhibaatadaas iyo kurbadaas iyo walwalkaas iyo fikirkaas ka maray, isbitaalka aan ku dhalay dhexdiisa la iga qaatay. Saake marka ma idinla tahay mase iga sugaysaan isbitaalkii aan shalay ku dhalay in la yiraahdo kuwan warqadihiisii asaga maahan, isbitaal kale kuma dheli kartid, oo haddana la iiga dhex qaato cunug? Waa maya, wax dhacaayo ma ahan, abadan abadan wax dhacaayo ma aha. Isbitaalkaas weli maan teginin. 22-kii bishii labaad teg baa laygu yiri, anoo weliba 13 asbuuc baa taa layihi, laakiin 13 asbuuc maahan, adigu 9 asbuuc meelahaasaan ahaa. No, wax dhacaayo ma ahan, ma tegin, uma socdo, ma tegi doono. Isbitaalka waxaa igu soo horeysa bisha afraad beerka markaan kantaroolka maraayo. Isbitaalka waxaa igu soo xigta bisha 10aad markaan sonkorta tastiga ka maraayo. Cirbadahayga sonkorta waa ii yaalaan, beerkayga waa caafimaad qaba, alxamdulilah, waa fiicanahay. Afraad dhexdeedana insha Allah biidnillahi alkariim ballan baan ka qabsan doonaa, waayo 26-ka Oktoobar 2021-ka beerkayga jekin ugu dambeysa. 6dii biloodna mar mara waayo, adigu meesha 10-ka bisha laga gaaro afraad ayaan ballan ka qabsan doonaa. Ee idinkoo waxaan idinka rabaa garab istaag dhab ah, inaad saas iisoo garab istaagtaan oo ii ducaysaan oo kilibada sheergaraysaan. Cunugan aa loo soo socdaa buuggaale, laakiin cirka haddaad carab kala gaartaan ama cirku intuu idin jiro buu soo shaalo cunug dambe oo anigu aan dhalay oo aad lacag ka samaysaan uu idin jiraa. Saddexda aa haysataan lacagtoodu ha idin deeqdo, laakiin inaa hadda anu xaamila stress ugu furtaan oo aan idinla murmo oo idinla qayliyo oo idinla baalkiyo toonna ma jirto. Idinma socdo, idinka idinkuma ihi, maxay ahayd, qof halis ah oo idinka idin socda. Faamilada ilmahayga haysta halis kuma ihi, uma socdo. Dana kale, afaaro kale, adduunyo kale, waxyaalo kale, noloshayda kale, ilmahayga kale, adduunyadaasaan bursanayaa. Adduunyadiina bursada. Ilmo madow marka aad qaadatidna adkaysinkeeda lahaada. Qof baa nagu soo socda, qof baa halis nagu ah, qof baa kan. Haddii qofkan halis idinku yahay, dadka ilmahooda qaadanina. Dadkan dunida saddexaad ka yimi waxba kama naxan, laakiin anigu maba idiin soo socdabo. Qof halis idinku ah oo idiin soo socda maba ihiba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan rabaa inaan ku dhameeyo. Please channelka sii share gara, sii like gara. Thank you, aad baa umahadsantihiin.